نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أخواتي في العقيدة، waxaan insha Allahu tacaala intii Alla waafajiyo ka odhan doonaa adduunkan iyo qiimaha uu ku leeyahay Alle subxaana watacaala agtiisa. Adduunkaan maanta joognaa waa waxa bini aadamka o dhami mutasaaximka ku yahay, waa waxa dadba isku hayo, loo loolamayo, la kala boobayo, la kala riixanayo. Adduunkan maanta jooga waa kan dadka intiisa badan hadduu soo galo u farxayo, waa xoola ku soo galaan ama uu qofku kharash helo yafrax, hadduu waayo uu cadhoonayo, dudayo ama uu qadarka maagayo. Adduunkan maanta jooga oo ah mid qofku markuu waayo wax ku colaadinayo, ku dagaalamayo, helistiisa uu cid ku xidhiidhinayo, kusoo dhaweynayo. Qofka muslimkii wuxuu rumaysan yahay Ilaahi subxaana watacaala wax walba siduu u qiimeeyey. Intuu adduunkani qiime agtiisa Alle ka leeyahay subxaana watacaala, intee ayaa loo baahan yahay qofka muslimkii inuu kala xidhiidho? Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا فما متاع الحياة الدنيا فما متاع الحياة في الآخرة إلا قليل فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. Alla subxaana watacaala wuxuu tilmaamaya waa kuwa iimaanka laga helayo baa Ilaahay leeyahay. Haddii laydin idhaahdo Alle jidkiisa u kaca, maxaa dhulka isugu dhejinaysaan baa layidhi subxaana watacaala. Ma waxaad raalli ku noqoteen baa Ilaahay leeyahay adduunka kan oo aakhiro ka doorateen? War adduunkan budbudkiisa nololeed dhammaantii marka loo qiimeeyo aakhiro la dhinac dhigo waa wax yar baa Ilahay yidhi, ilaa qaliil. Waxa Ilaahay subxaana watacaala nolosha adduun oo dhan ku sifaynaya inay tahay mataac. Mataaca fi luga waxaa la yidhahdaa ma yutamatacu bihi mima laa yabqa, waxa lagu raaxaysto ee aan waaraynin, waxa waxoogaa la isticmaalo ee markiiba dhammaada, kaas baa la yidhahdaa mataac. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoogu tilmaamaya Qur-aanka adduunkani qiimaha uu Ilaahay agtiisa kuleeyahay wuxuu waa mataac baa la yidhi, waa mataac oo markiiba wuu dhammaanaya. Waxaa Alla subxaana watacaala mataacnimada ku tilmaamaya aayaad Qur-aan oo tiro badan. Wa qaluu rabbana lima katabta calayna alqitaal lawlaa akhartana ila ajalin qariib qul mataacu dunya qaliil waalaakhiratu khayru liman ittaqa. Ilahi wuxuu leeyahy waxay markii la waajib yeelay inay Ilaahay kiisa u diriraan, waxay odhanayaan maa dibna looga dhigo. Waxaad ku tidhaahdaa baa Ilahay yihi: qul mataacu dunya qaliil, war adduunkan inta lagaga raaxaystaa waa wax yar baa Ilaahay yihi, ee aakhiro ayaa khayru liman ittaqaa, qofka Alla ka cabsada subxaana watacaala aakhira ayaa u fiican baa layidhi. Waxaa Ilaahay Qur-aanka ku leeyahy: wafarixuu bilxayaati addunya wama alxayaatu addunya fi laakhirati ila mataac. Nolosha adduun bay ku farxeen, adduunna aakhiro haddii loo eego waa mataacun baa la yidhi subxaana watacaala. Dalika mataacu alxayaati addunya Wallahu cindahu xusnu lma'aab. Dunida tani aynu markaasi ku kor nool nahay waa dhalmalaal yar oo dhammaanaya. Ilahay ba wuxuu leeyahy: "Inaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha." Waxaan ka yeelay baa Ilaahay leeyahay dhulka waxa kor saaran oo dhan ziina, wax wax lagu qurxiyo. Maxaa loo qurqurxiyey? Linabluwahum ayuhum axsanu camala wainaa lajaaciluuna maa calayha saciidan jurza. Waxaan u dhaldhalaaliyey baa Ilaahay leeyahay adduunka kan in aan dadka ku itixaamo, inaan eego dadka kan iyo mawqifka ay adduunka iska taagaan. Dabeetana waxaan ka dhigi doonaa baa Ilaahay leeyahy subxaana watacaala meel biriya oo la tirtiro. Adduunku wuu yaryi, waa qaliil baa Ilaahay yiri. Qilada xaggee kaga jirta? Yani markaad leedahay shay wuu yar yahay, waa in shay kaloo la dhinac dhigaa u jiro, waayo waa laba shay markaad ku qiimaysa odanaysa kana waa yaryay, kana waa badan yahay. Maxaa la dhinac dhigaya lagu qiimeynaya? Waxaa la dhinac dhigaya waxa ay dadku ka dooranayaan. Tu'tiruuna alxayaata addunya walaakhiratu khayru wa abqa. Waxaa la dhinac dhigaya aakhiro. Adduunka noloshiisaad dooranaysaan baa Ilaahay leeyahy. Bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira. Adduunka waxaa la dhinac dhigaya marka koowaad oo yaraantiisa lagu tilmaamaya waa aakhiro, waayo labada inaad mid doorato weeyaan, in qofku aakhiro iyo naciimkeeda doorto oo adduunkan u arko daaru ibtilaa inay tahay, iyo inuu adduunka bidbidkiisa iyo ku raaxaysigiisa jeclaysto oo uu aakhiro ilaabo, aanu isku mashquulin. Waa labada mid. Idan adduunku waa qaliil. Wuxuu qaliil ku yahay jannada waxa yaallaa badan. Jannada Ilaahay wuxuu leeyahay waa nicmo tiro badan, waa beero, waa jannooyin, waa webiyo, waa kullu shay lagu naciimaysto. Wafaakihata mima yatakhayaruun walaxmi tayrin mima yashtahuun. Wax wal oo bini aadamku uu baahdaaba way taallaa. Idan adduunku wuu yaryey, wuxuu yaryey marka aakhiro loo eego. Sida awgeed buu Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi wuxuu leeyahy: "Ma dunya fi laakhira ila kama yajcal axadukum isbacahu hadihi fi lyam falyandur bima yarjic." Adduunku aakhiro marka la dhinac dhiga buu Nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wuxuu la mid yahay nin farta biyo geliyey badda. Haddaad farta geliso, maxaa kaasoo raacaya? Yani badda biyaha haddaad farta geliso, intee in leg ba kusoo raacaysa? Yani gacantaadu inay qoydo uma kusoo raacaya. Intee in leg baa hadhaysa? Badii oo dhan baa hadhaysa. Haddii adduun iyo aakhiro lays dhinac dhigo min xaysu alkasra, tiro badnin marka laga eegayo, haddii lays dhinac dhigo, waxay u dhigmaan ba Alla leeyahy subxaana watacaala in ay tahay waxaa yar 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 waxa kaasoo raacaya, aakhiro nimcadeeduna inay tahay ku tiro badan. Sida awgeed ayaa waxay leenahay adduunku wuu yaryi marka loo eego aakhiro nimcadeeda. Adduunku baynu leenahay waa fani, wuu dhamaanaya, wuu dhamaanaya. Aakhirase way waaraysaa. Oo adduunka iyo waxa nimco yaallo o dhan waa laba miduun: inaad adigu zuusho oo ka tagtid oo geeriyo ku dayn weydo, iyo in isagu kaa tago. Intaad ururiso ururiso in aafo kale ku dhacdo, dagaal dhaco, balaayo kale dhacdo, mushkilada dhacdo, khasaare dhaco, markabkaad raratay degto, dayradaad wax saartay degto, si kale inaad ukhasaarto. Idan inuu isagu kaa tago iyo inaad adigu ka tagto, labada mid un baad ku jirtaa. Ama aakhiro, ukuluhaa daa'im wadiluhaa ba Ilahay yidhi. Waxaa lagu cunayaa waa daa'im, isma bedelayso. Hooskeed iyo hadhkeed iyo nimcadeed oo dhami waa joogto, aafa kuma dhacayso. Waa daaru salaam, daarta nabadgelyada weeyaan. Ilahay ba wuxuu leey: "Maa cindakum yanfad." Waxa agtiina yaallo dhami waa dhamaanaya baa Ilahay leeyahy. Wamaa cinda Allahi baaq. Ilaahay se agtiisa waxa yaallaa ma dhamaadaan. Bal adduunka waad ururinaysaa, laakiin intaad intifaacsanaysaa baa yar. Waa laga yaaba inaad malaayiin soo ururiso, laakiin adiga maxaa kuu arsaaqa aad ka leeday?
Waxaad aakhiro isaga sii horumarisay, waxaad cuntay, waxaad huwatay, inahaas baad adigu ku leedahay. Inta kale dad kale unbaa dhaxlaya ama u hadhaya, adiga risqaaga kama mid aha. Inta kale dad kale waad soo kasbaday oo waad soo ururisuun, laakiin risqigaagii maaha, cid kalaa u hadhaysa. Sida daraaddeed waabay kula degdeg badantay sida ay kuu dhaafayso. Aakhiro marka la taga baa Ilaahay wuxuu leeyay: maa labisuu gayra saaca. Marka la weydiiye, waxaabad moodaa dunidii la sheegayeyba saacad in leeg inaan lasoo joogin. Saacad intay leeg waa wakti aada u yar. Yani waxaa la tilmaamaya sida ay u dhammaan doonto, kaanahum yowma yarawnaha lam yalbasuu ilaa cashiyatan aw duxaaha. Aakhiro markayse soo taagaan baa Ilaahay leeya, qiyaamuhu dhaco, waxay u ekaanayaan inaanay gelin hore gelin dambe oo wixii ay dunida soo joogeen oo dham ina intaas yaraanteedii iyo sida zamankeedii u degdegay. Qofka maanta 90 jira way la yartay in intii uu soo maray, maalmuun bay la tahay, dhadhan badan male. Qofka 20 soo jirayna maalmuun bay la tahay, qofka 40 joogaana maalmuun bay la tahay. Idan waa wax yar, qofna ismale waad ka dheregtay ama in wax laga qaadaba ka qaado. Sida daraaddeed baa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu Qur-aanka in badan ku tilmaamaya: iclamuu anama alxayaatu addunya lacibun walahwun waziinatu watafaakurun baynakum watakaasuru fi lamwaali walawlaad, kamathali gaysin acjaba alkufaara nabatuh uma yahiiju fataraahu musfara yakunu xutaama. Ilahay wuxuu tilmaamaya subxaana watacaala adduunka lacab iyo lahwi waa laleeyahy, dheeldheel caruureed ama lahwi dhaldhalaala, insaan ah, in urursiya iyo caruur iyo awlaad iyo wax la nooca, waxoo dhan marka laysku daro baa Ilahay yihi muxuu la mid yahay? Kamathali gaysin acjaba alkufaara nabaat. Wuxuu la mid yahay baa la yidhi roob da-ay oo beeraleyda farxad geliyey. Roobku markuu do-o ee doogu soo baxo, intee in leg buu joogaa? Yacni bil laba intaanu jooginba dabayl baa ku dhacda oo biyihii baa yaraada oo dib buu u engegaa oo dhulkii quruxda badnaa dhammaantii wuxuu noqdaa maxay? Meel cidloo lama degaa buu ekaada. Saa daraaddeed baa Ilahay: inama mathalu alxayaati dunya kamaa-in anzalnaahu min asamaai faاkhtalata bihi nabaatu lard faasbaxa hashiiman tadriihu riyaax. Adduunkaad joogtaan oo dhan marka laysku daro baa Ilahay leeyahy subxaana watacaala wuxuu la mid yahay biyihii cirka ka soo ee dhulka ku darsamay ee waxa dadku cunaa ka soo baxeen ee dabeetana markiiba intii engegay xaabada iyo xashashka iyo xashiiska noqday. Aayaad tiro badan baa Ilahay masalada ku tilmaamaya: wadrib masala alxayaati dunya kamaa-in anzalnaahu min asamaai faاkhtalata bihi nabaatu lard, ama inama mathalu alxayaati dunya kamaa-in anzalnaahu min asamaai faاkhtalata bihi nabaatu lard. Ilahay aayaad qur-aan oo tiro badanna buu ku sheegaya. Kullu hadihi alaayaat waxay sheegayaan adduunkan iyo yaraantiisa iyo sida uu markiiba kuu dhaafayo ee aanu ahayn wax sii raagaya. Waxaa intaa weliba raacda, nicamka yaalla adduunku dhammaanteed waa mukadara ama nimco saafiya maaha, waa nimco nuqsaanteeda leh. Masalan caruurta nimco Alla uu bixiye subxaana watacaala, laakiin haddana waa hawl kale, tarbiyeynteeda iyo kobcinteeda iyo ilaalinteeda iyo weyntooda. Qofka aan haysanin wuxuu u arkaa nimco inay ka maqantay, ka haystee la siiyeyna waa daalan yahay oo isagoo nimco u arkaa ayuu haddana ku daalan yahay. Waa nimco nuqsaan leh. Nicamka dunida yaallo oo dhami waa noocaas. Aakhiro Ilaahay subxaana watacaala masalan khamru ku sheegay uu bini aadamku ku tafakuho ku raaxaysanayo, laakiin waxaa laleeyahay ka aakhiro dhib ma leh, sakrad ma leh, calool xanuun ma leh. Ka adduuntaba wuu leeyahay. Aakhiro waa ladati lishaaribiin, waa mid macaan. Ka adduunku wuu kululya bay yidhahdeen, afkaa caddaadoo googo'a dadka cadda. Ka aakhiro Ilaahay wuxuu leeyahay laa fiiha gayl, gayl kuma soo dawikima calolxuma walaa hum canha yanzifuun, labada midna ma leh. Ka adduunku maskaxduu kaa qaadaya, calooshaa ku xanuunaysa, waa kuwa Axadda aragteen waa war sabtiga habeenka Axadda ay xoog u cabaa gaalada meelaha joogta. Subaxa Axadda waxaa loo yaqaana subaxii wareerka, waayo qof waliba khamrigii uu soo cabay taaka ama wuu matagaya ama madaxaa xanuunaya, wuu jiifaa, ma kacaan maalinta dambe. Ka adduunku Dhibtaasoo dhan buu leeya. Amaa ka aakhiro waxaasoo dhan male. Idan nicmo kastoo adduunka taalla, noocay doontaba ha noqotee, waxay leedahay nuqsaan baa la socota. Amaa nicamka aakhiro yaalla iyagu nuqsaantaa male. Masalan, maal soo qabo, xoolo. Adduunka xooluhu waa wax la jecel yihi inuu qofka bini aadamka helo, aad buu ugu warwaraya o u raadcaynaya, laakiin markuu helay ugu werwer badan yihi siduu u ilaalin lahaa, siduu u dhowri lahaa, siduu u korin lahaa, saanu uga lumi lahayn. Markaasaa werwarkeeda ugu tiro badanna uu qofku taagan yahi. Adduunka kani waxaan leenahay waa wax xaqiiqa cinda Allahi subxaana watacaala, waayo inuu liito waxa kuugu filan qur-aan badan oo soo arooray. Masalan, Ilahi subxaana watacaala wuxuu leeyay: "Walowlaa an yakuna annaasu ummata waaxida lajacalna liman yakfuru biraxmani libuyuutihim suqafan min fida wamacaarija calayha yadharuun walibuyuutihim abwaaba wasururan calayha yataki'uuna wazukrufa wain kulu dalika lama mataacu alxayaati addunya waalaakhiratu cinda rabbika lilmuttaqiin waman yacshu can dikri araxmani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin." Aayaadkan Ilahay wuxuu leey subxaana watacaala, haddii lala yahay baa Ilaahay leeyahay inaanay dadku wada gaaloobaynin, qof kastoo gaalooba waxaan ku abaalmarin lahaa baa Ilaahay leeyahay adduunka gebigiisba. Yani inuu kufri abaalmar u noqdaa waxay sheegaysaa xaqaaradiisa iyo liidashadiisa. Saa awgeed baa Ilahay wuxuu leeyahay qof kastoo Ilaahay ka gaalooba waxaan u yeeli lahaa guri saqafku uu fido yahay, silver yahay, iyo macaarij sallaamo lagu koro, abwaabtooda guryaha albaabadooda iyo sariiraha waxaan ka dhigi lahaa zukruf iyo dahab iyo mid lagu raaxaysto, waxaasaan uga dhigi lahaa baa Ilahay leeyahy. Bimujarad inuu qofku Ilaahay ka gaaloobo, abaalmar waxa loo siin lahaa wax liita soo maaha? Qofku markuu Ilaahay ka gaaloobo, Ilahay wuxuu siinaya waa wax liita in lagu abaalmariyo. Abaalmar waxaan uga dhigi lahaa buu leeyahay Alla inaan sariiraha iyo albaabada dahab looga dhigo, saqafka sarena looga dhigo fida iyo silver looga dhigo oo uu noocaa noqdo. Laakiin waxaan uga cabsanayaa baa Ilaahay leeyahy in dadkoo dhami lumaan, adduunye jacaylku inuu dadkoo dhan wadadaa ku wada ridoo la gaaloobo, taas daraaddeed baa looga cabsanaya. Laakiin Ilahay agtiisa qiimo kuma laha. Sida daraaddeed buu nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi wuxuu yihi xadiidka Imaamu Axmed iyo Tabraani iyo Bayhaqi ay warinayaan ee Sheekh Alalbanina uu xasanka ku tilmaamayo, wuxuu nabigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: "Ina Allaha tacaala jacala maa yakruj min bani aadama mathala lidunya." Ilaahay subxaana watacaala bini aadamka wuxuu uga dhigay tusaale waxa bini aadamka ka soo baxa ee saxaraa buu nabigu ku tilmaamaya. Yani adduunku wuxuu la mid yahay baa laleeyahay inta suuliga la dhigo, musqusha la dhigo. Adduunku markaa qiimihiisu waa maxay? Saxarada miya agteena qiimo ka leeda? Soo wax layska fogeeyo oo la asturo oo urteeda layska ilaaliyo oo aragtideeda layska ilaaliyo oo si waa wuxuu qofka bini aadamku jecel yahay inaanu arag oo urubin oo noocnaba ay ka qarsoonaato. Waa wuxuu jecel yahay qofku inay fogaato. Nabiguna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu ku tilmaamaya misaalka uu Alla idin siinayo adduunku. Xadiis kale Imaamu Ibnu Xibaan iyo Tabrani ay warinayaan oo Sheekh Alalbanina taxsiiniy, wuxuu nabigu leeyahy: "Ina matcama bni aadam qad duriba matala lidunya wain qazaxa wamalaxa fandur ilaa ma yasiir." Ilaahay wuxuu misaal uga dhigay baa laleeyahay waxa aa cuntaan ayaa adduunka misaal looga dhigay. Xataa buu nabigu leeyahy wain qazaxa, qazaxu waa tawbalka, xataa buu nabigu ku tilmaamaya oo ku dardar basbaas iyo wax lagu dhanaaneeyo iyo milix iyo macaan, waxaad doonto ku dar. Cunno si kastoo aad uga shaqayso u macaanayso, marka la cuno maxay noqotaa? Waa iska mid un. Haddii la cuno iyadoo aan laga shaqayn oo lagu darin toor iyo milix iyo basal iyo waxba toona iyadoo lagu darin haddii la cuno, iyo haddii la cuno iyadoo la dhandhanaaniyo la macmacaaneeyey, natiijada ay soo baxdaa waa isku mid. Sidaa daraaddeed buu nabigu wuxuu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, adduunka qiimeyntiisu waxay Ilaahay agtiisa ka tahay buu nabigu leeyahy oo misaal laydinka dhigaya cunadaa cunteen, xataa milix iyo bahaaraad ku dardara, waxa wax lagu qurqurxiyo dhan xataa ku dara buu nabigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxa ay ku dambayso ayuunbuu yahay adduunkuna miduu ku dambaynayo. Waxa kugu filan Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiidka Imaamu Muslim fii saxiixi uu ku aroorinayo, ayaa maalin soo baxay iyadoo saxaabadu la socdaan. Dabeedna meel suuquu soo maray. Suuqii iyadoo la marayo oo dadkii o dhami nabiga la socdaan, ayuu wuxuu nabigu ku soo baxay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh orgi yar, orgi yar oo dhukan ama dhaga yar yar oo baktiya. Waa neef xoola ah oo orgiya ko, oo marka labaad dhukan ama se dhaga yaryar suu qofku u yaqaano kolba, oo marka saddexaad meyd ah. Idan orginimadu dee dadku waxarahay ka jecel yihin, waa qiimo la inuu dhukanaado fool xumaadaana waa qiimo sii yaraan, inuu bakti yahayna waa mar saddexaad oo sii qiimo beelay. Kaasuu nabigu soo maray, saxaabaduna way la socotaa. Dabeetana intii dadka sidaa u qabtay buu wuxuu ku yidhi, "War yaa kan dirham iga siisanaya?" buu nabigu ku yidhi. Orgi ayuu nabigu wuxuu leey, yaa gatay, yaa iibsanaya orgigaa baktiga ah oo yaa dirham iga siistay? Waxay ku yidhaahdeen, "Ilaahay rasuulkiisiiyow, ma nuxibu anahu lana bishay wama nasnacu bihi."
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Walaalayaal, waxaan naga cudurdaaranaya horta meesha inay aada u yar tahay, saas awgeedna mataqaanaa ay keentay in dad badan ay banaanka taagan yihiin. Marka haddii ilaahdo, insha Allahu berri meesha ayaanu banaanaynaa, xagga ayaan anaga fadhiisanaynaa. Laakiin hadda waxaan naga codsanaynaa marxaladii hadda rabahalihi kulli isku dudurka, carruurta hore usoo bixiya si gabdhaha walaalahina banaanka taagan ay boos u helaan. Waxaan naga codsanaynaa isku dudurka insha Allahu tacaala, weli dib u durka, gabdhaha hore dib u durka si boos loo helo insha Allahu tacaala. Kuwa qol ku jira sidoo kale isku durka, gabdho badan walaalaha banaanka taagan insha Allahu tacaala. Carruurta yararkaa hore soo bixiya, carruurta yararkaa. Laakiin ana hala qayliyo ma dhihin, hala qayliyo maan oran anigu. Ani waxaa yidhi hala durka keliya, hala qayliyo, hala qayliyo ogeysiisa kuma jirin. Ogeysiisa wuxuu ahaa keliya hala durko oo hala ishabeeyo. Marka insha Allahu tacaala carruurta yararkaa soo durkiya, faftaxuu yaftaxu Allahu lakum insha Allahu tacaala. Gabdhaha ayaga banaanka taagan dib isuu durka insha Allahu tacaala, beritaan waan dhaamayna haddii Ilaah yiraahdo. Carruurta hore usoo bixiya insha Allahu tacaala. Mataqaana laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Saa naftiina ula jeceshihiin khayrkeeda, ayagana gabdhaha walaalihiina banaanka taagan ayagana khayrka la jeclaataan insha Allahu tacaala. Maxadara noo socoto, faftaxuu yaftaxu Allahu lakum. Wax yar dib iyo durka, iskuna cariiriya. Gabdhaha taagan qolka iyo gabdhaha taagan waxaan ka codsanaynaa gabdhaha walaalihiina tartiib oo la fadhiista si ay mataqaanaa boos wala heshaan insha Allahu tacaala. Meesha kulli aad arkaysaan berri waynu banaanaynaa, anaga meeq waan gelaynaa Ilahay idankii, laakiin maanta loo dulqaato, iskuna cariiriya insha Allahu tacaala. Carruurta yarkaa boosaska haysa, carruurta hore loo soo bixiyo insha Allahu tacaala. Haddana hala aamusa, maxadarada soconaysa. Asalaamu calaykum. Insha Allahu tacaala weliba hala aamusa. Marka gabdhaha taagan, gabdhaha taagan insha Allahu tacaala, kuwa dibada taaganna waxaa leenahay dhinacaas iyo inta kasoo gala insha Allahu tacaala. Kuwa taagana hala fariisto, hala aamuso insha Allahu tacaala biidni illahi kariim.
Waxa uu nabigu soo maray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh meeshaasi suuqa ah ee uu yaallo neefkaa yaree baktiyey. Dabeetana nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi intuu kor u qaaday ayuu wuxuu ku yidhi, "War yaa iga gadanaya?" buu yidhi, "orgigaa dhukan ee meydka ah yaa dirham siisanaya?" buu nabigu ku yidhi. Waxay ku yidhahdeen saxaabadii, "Maa nuxibu ana lahu lana bishayin wamaa nasnacu bihi." Ilaahay rasuulkiisiiyo, maxaan ma jeclin inaanu bilaash u qaadano, yani ma jeclin inaanu yeelanabay ku yidhaahdeen, oo maxaanu ku falaynaa markaa isagoo nooca kale, yani gadashadiisa maxaanu ku falaynaa? Su-aashii koowaad ee nabigu weydiye waxa yaa lacag siisanaya oo hal dirham siisanaya? Waxay idhahdeen, "Ma rabno."
Nabigu su-aal kale ku soo celiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wuxu hi haddaba waxba hayga gadanina, atuxibuuna anahu lakum, ma jeceshin inaad yeelataan milkiya una yeesha, safaan idin siiyo, lacagna ha bixinina, bilaash ku qaata, sidaa yeelabu ku yidhi. Waxay idhahdeen qaaluu wallahi law kaana xayan kaana cayba, inahu asad, fakayfa wahuwa mayit. Waxay idhahdeen ilaahu rasuulkiisiiyo, hadduu noolaan lahaayo orgiri nool uu ahaan lahaa, ceeb bay ahaan lahayd inaad yeelato, waayo waa dhukan yihi, waa orgi dhaga yaryaroo fool xun. Ee fakayfa isagoo baktiya maxaad u malaynaysaa bayna ilahi rasuulkiisiiyo. Siyo daraaddeed inaanu yeelanona ma rabna bay leeyihin, inaanu yeelano oo hantidayada soo galo kaa ma rabno ku yidhaahdeen. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, fawallahi ladunya ahwanu cala allahi min hadikum. Fawallah, Nabi Maxamed baa dhaaranaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dabeetana wuxuu leeyahy fawallahi, allaan ku dhaartaye, ladunyaa ahwanu cala allahi min hada calaykum. Adduunku Ilaahay agtiisa waa kaga liitaa, kaga xaqiran yahay kanu idinku qiimaha uu agtiina ku leeyahay. Orgi baktiga qiimaha uu agteena ku leeyahay waa intee? Waa in la aaso oo laiska fogeeyo. Qiimaha agteena ku leeyahay waa kaa, yani qiimo kale oo maadiya ama macnawiya inoo samaynaya ma jiro. Nabigu wuxuu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, fawallahi ladunya ahwanu cala allahi min hada calaykum. Adduunka kanaad arkaysaa kaasi uu kaga qiimo liitaa alle agtii subxaanahu watacaala. Idan ma aha adduunku dadka muslimkaa, qofka muslimkaa agtiisa wax qiimo weyn le ma aha adduunyada nooca kani. Waxau nabigu ku tilmaamaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh, low kaanat iddunya tacdilu cinda allahi janaaxa bacuuda. Adduunkana arkaysaan oo dham hadday Ilaahay agtii garab kaneeca leegtay, kaneeco waa xasharadan yaroo wax dhibta oo dadka qaniinta, insectkaa yar, xasharadaa yar garabkeedu labada baala ay ku dushaa intay egi. Marka hore kaneeca yarta oo wax naflaan ahayn, haddana kaneeca la qaybqaybiyey, markaasaa waxaa la qaatay garab kamida garab kaneeco intuu qiimo agtaada ka leeyahay, yani kaneecaan qiimo lahayn waaba garkeeda. Saa daraaddeed buu nabigu wuxuu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, kaneeca garabkeed hadday la qiimo tahay adduunku geligiiba alle agtiisa, maa saqaa kaafira minha shurbata ma, gaal biyo kama dhaban siiyeen buu nabigu yiri salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Idan mar hadday kaneeco garabkeed ka liidato waanay qiimo alle agtiisa ku lahayn subxaana watacaala, uma aba yeelin gaalkii cabba iyo ciddii heshay iyo waxa kan, waayo qiimo agtiisa kagama fadhido. Xadiiska Imaamu Tirmidi, Ibnu Maaja ba warinaya, Sheekh Albanina saxiix ligayrihi ku tilmaamaya. Bal nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamaya addunya sijnu lmuslim wa jannat lkafir. Adduunku marka la eego waa qofka muslimkaa xabsigiisa buu nabigu ku tilmaamaya, waayo qofka muminkaa adduunku wuxuu yahay daaru ibtilaain wa imtixaan. Wax kasta oo soo gala, ama hanti ha noqdo, magac ha noqdo, maamuus ha noqdo, wax kasta oo nimco Ilaahay siiyey oo haysta inay mid lagu imtixaamayo. Wuxuu arkaya mid aakhire la weydiinayo inay tay. Sida daraaddeed adduunkan la arkaya qofka muslimka agtiisa xabsi buu ka yahay. Xabsigu miyuuya meel laga raaxaysto? Yani qof xabsi jeel ku jira oo u arkayo inuu raaxaysanayo miyaad arag? Waa maya. Qofka xabsiga ku jira muxuu ka firaya? Goortu ka bixi lahaa iyo meesha ka fiican uu tegi lahaa, waayo wuxuu u arkaa xabsigii inuu meeshii u liidatay ee qof bini aadam dego. Saa daraaddeed wuxuu raadcaynayaa inuu ka baxo oo freedom u helo, inuu xorriyad helo oo uu u baxo meel kale oo lagu nimcaysto. Adduunka kani qofka mu'minka wuxuu ku yahay xabsigaas, waayo wuxuu raadcaynaya qofka mu'minka inuu Ilaahay la kulmo iyo inuu janno galo. Jannana waa nimco aada u weyn.
Saa daraaddeed meesha tani xabsi buu arkaya. Saa awgeed buu nabigu wuxuu tilmaamaya qofka mu'minkii Ilaahay la kulankiisa jecel yahay, munaafiqa gaalkuna Ilahay la kulankiisa ayuu necab yahay. Waxau nabigu ku tilmaamaya addunya malcuuna, malcuunun maa fiiha. Yani adduunka ka waxaa la tilmaamaya inay tahay sababu zayg, waxyaabaha qofka diintiisa ka weeciya. Saa daraaddeed buu nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi wuxuu ku tilmaamaya adduunkani inuu yahay mid Ilaahay naxariistiisa laga fogeeyey, waxa joogaana ay malcuun yihiin, ilaa iyo laba qolaa lasoo sheegay: ilaa dikra Allahi waman waalaah wa calimin aw mutacalim. Ilaa iyo Ilaahay xuskiisa iyo inta Ilaahay u xidhan ee mu'minka ah, iyo qof caalim oo wax garanaya iyo mid mutacalim oo wax baranaya. Intaa waxaan ahayni naf ma laha baa laleeyay subxaana watacaala. Adduunka kani waa meel dhib badan, xataa ka shaqisiisaa dhib ah haddii aanu qofku wanaagga u adeegsanaynin. Waxaa nabigu ku tilmaamay: tacisa Cabdu dinaar wa Cabdu dirham wa Cabdu lkhamiisa, in uctiya radi wain lam yucta sakit, tacisa wantakas, waida fika falantaqash, tuuba licabdin aakhidin bicanaani farasihi fi sabiili illah, ashcasa ra'suh mughbaratin qadamaah, in kana fi lxaraasa kana fi lxaraasa, wain kana fi saaqa kana fi saaqa, wain ista'dana lam yu'dan lah, wain shafaca lam yushfac. Xadiiska Imaam Albukhaari baa warinaya. Wuxuu nabigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh: waxaa hoogay qofka dinaarka. Dinaarku waa nooc, waa lacagtii dahabka ahayd. Qofka dahabka u ah addoon. Waxaa liibaanay qofka dirhamka oo silfarka lacagta ahayd, qofka dirhamka addoonka u ah ayaa yani tacis hoogay. Waxaa hoogay buu nabigu ku tilmaamaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh cabdulkhamiisa, latiifada iyo waxa yaro la gogolo qofka addoonka u ah. Saad addoon uga tay insaanku addoonnimo horta kama baxaba. Qofka biniadamka waa cabd tula xayaati, laakiin marna wuxuu yahay cabdun lilah, Ilahay buu addoon u yihi, marna waa cabdun lishahwaati nafsihi wa hawaah. Afaman itakada ilaahahu hawaah ayaa Ilahay leeya. Ka warrama ka waxay naftiisu doontay ilaah ka dhigtay waa la yidhi wuxuu caabudo. Qofna Ilaahay buu ka amar qaataa, qofna shahwaatu nafsiguu ka amar qaataa, naftu waxay doonto. Haddaad u noolaato xoolo inaad xoojiso, fiidnimo kasoo rawax, shaqadii baad ka habsaamaysaa, in yaroo cunaa intaad cunto u seexo, salaada u bood, haddana sii kac, tag, soo noqo, in yar seexo. Markuu seexanayo wuxuu seexanaya aroortiiya shaqada habsaami. Markuu kalahsay wuxuu kalahsay inuu xoolo soo shaqeeyo. Noloshiisa wuxuu u nooliyey inay daraahimi soo gasho. Daraahimta soo gasho muxuu ku sameeyaa? Guriginba haddana daahiyaha iyo qadiifadaha iyo dahabka iyo intanunba la bedelaa, intii horunba la raraayo, in kalunba la dhisaa, waxoo dhan isku dar. Dadkuba markaa muxuu addoon u yihi? Inaad maalin walba daaha bedeshid. Waxaad addoon u tahay inaad sariirta bedeshid. Waxaad addoon u tahay in gurigan iyo inta dhex taalla inaad ka shaqaysid. Waxaad addoon u tahay oo cimrigaagii dhammaantii uu ku baxay intan qabashadeedii. Idan cabdigu qofkuu yahay markuu aakhiro ilaabo ee noloshiisa ay u ekaato intaasi un, waa Cabdi buu u yahay dirhamka iyo dinaarka, Cabdi buu u yahay lacag ururinteed. Waxaa laga yaabaa lacagta ururinteeda inuu ku xanuunsado, sidii u xoojinayo u shaqaynayo inuu xanuunsado, bal ee markuu soo helo ayay kasii warwar badantay: halkee la dhigaa, baankee lagu ridaa, see looga dhaliyaa, saad usii tiro badin kartaa. Bal ee marka uu bilyaneer noqdaa bay ugu sii warwar badan yihi. Telefon yar markuu soo dhaco la ydhahdo bangi hebel oo abshiisa ku jirtay baa abshihii hoos taaka u dhacay, wadnaha in baa degta. TV-ga caadiga la daawado kuwa lacagta le xanuun ka qaadaa, waayo maalin kasta markuu tag TV-ga uu bidhka siiyo eego, saa shalay soo abshigii iibsaday baa saaka hoos u dhacay, wadnaha ini gooda. Markabkii alaabta lasoo saaray meel heblaayo ka soo socday ayaa degay, wadnaha in kala gooda. Waa qof u nooluun inuu hoos u dego. Hadduu wax helana farxadduu la baktiya.
Idan farxadiisa iyo cadhadiisa iyo naxdintiisa iyo waxelkiisa iyo waxwaagiisa intuba adduunkan kolba dhan socda ayuu ku xidhan yihi. Idan Cabdi buu u yihi. Waa werwarayaa, ma seexdo. Muxuu ka werwarsan yahay? Safar heblaayo ma soo nabad gala? Alaabtii dekeda ma laga soo saaray? Airportka wixii yaalay ma lasoo qaaday? Arrinkaas see loo galay? Sharikaadka waaweyn kuwa lihi shaqaalaha caadiga u shaqeeya iyaga ka liita, waayo shaqaalaha horteedba inta badan yimaadaan 11-ka habeennimana way rawaxaan. Marka shaqaal oo dhami rawaxo, isagu rawaxa, waayo isagu waa inuu wixii laga shaqeynayo wixii o dhan inuu tanziimiyo oo hagaajiyo ayaa sugaysa. Idan ninka shaqaalihi intuu shaqeeyo in ka badan buu shaqeeya. Intuu cuno ninka shaqaalihi in ka badanna ma cuno. Koobkaa shaah iyo koobkaa kafeega ah, labadaa bariiska ama hilibka ama kalluunka unbaa la wada cuna. Bini aadam intaa ka badan ma qaado. Bal inta ugu xoogsiga badan lahaa had iyo goor ugu dhadhan liidata. Yani qofka faqiirka waxaad moodaa cunadoo dham way isaga dhamantaa, waa wada macaan. Inta badan Ilaahay waa caadilo, maba xanuunsadaan, waxbaba ma dhimaan, wax kasta u liqi karaa. Way yarta inaad aragto qof hanti haysta oo aan labadiisa keeba kinin ka buuxin. Kan blood pressurekaa lagu dejiya, kan macaankaa lagu dejiya, kan marka shaaha la cabaya laga horeysiya, kan qadada horteedaa la liqaa, kana waa laga daba liqaa. Noloshiisoo dhami waxay ku salaysantahay miduu ka hor liqo, miduu ka daba liqo, miduu marka shaaha la cabayo ku rido iyo miduu caynkan u galo. Idan xataa tacmigeeda ma helo. Halka kaga u shaqaalaahi isagu intuu intiisa quuto, isagoo dheragsan iska seexdo. Saa daraaddeed bu nabigu wuxuu leeyahay: waxa hoogay ninkan adduunka addoonka u ah, waxa hoogay ninkan dirhamka iyo diinarka addoonka u ah. Haddii la siiyo, buu nabigu yii, wuu farxaya. Waxaa aada u liitaa farxaddaada inay ku xidhnaato maalintaa dhowr jeer kuu soo dhacdana aad faraxdo, maalintaad waxoogaa yaro weydana didmadaada laga yaabo, oo qof markuu kaaba ku yidhaahdo: "Maxaa kugu dhacay? Miyaad xanuunsatay?" Miyaad wax la-aan baad afka la buuraysa, ama laba saddex waraaqood aad biilkoodii bixin kari weyday ayaa soo dhacay ood afka la buuraysa. Nabigu wuxuu leeyahy: "Wain lam yucta sakit." Haddii lasii waayona wuu cadhooda. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu kaa cagsigiisa tilmaamay. Kani waa kufayaa buu leeyahay, haddii la kiciyo xataa isma taagi karayo. Laakiin waxa uu nabigu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wanaag wuxuu sugnaaday addoon faraskiisa haysta oo Ilaahay jidkii u diriraya oo timuhu basaasaysan yihiin buu nabigu leeyahy, oo caguhu boodhaysan yihiin, oo hadduu ciidanka xagga dambe xaraasada wax ilaalinaysa ku jira, hadduu xagga saaqa kaga jira, yacni aan la kala ogeyn meeluu ciidanka kaga jiro, aan qof magac iyo maamuus lahayn, oo hadduu idan dalbado aan idan la siinayn oo buu shaqadaada wad leeyahy, oo hadduu inshafac, hadduu ergo galo aanu ergadiisa la aqbalayn. Yani waa maxay? Waa qof nakiro ka ah mujtamacaadkiisa. Mujtamacaadkiisa waa qof nakiro ka ah. Waa dadkii nabigu ammaanaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Cumar buu nabigu wuxuu ku yidhi: "War haddaad aragto nin Uweyska la yidhaahdo, ka ducaysa," buu nabigu ku yidhi. "Ilaahay bari, weydii inuu Ilaahay kuu bariyo." Uweys buu yidhi nabigu waa taabiciinta ninka u khayr badan aad arki doontaan. Waa nin qabiilada Qaran la yidhaahdo ka dhashay oo reer Muraada, jilibka Muraad la yidhaahdo kasii ah, oo baras intay bari ku dhacday wada caddaaday, oo Ilaahay ka bogsiiyey, oo mawdicu dirham in hal karoolo la saaro oo kale in leege ay weli bartaasi sii caddahay, oo hooyo qura leh, oo hooyadiina u samafala. Wuxuu ka mid yahay nabigu ku tilmaamaya: "Low aqsama cala Allahi la abara." Ilaahay hadduu ku dhaartana, Ilahay dhaartiisa wuu aqbala. Hada rajul isagoo ciidan la socdo yimi, mar kaleynu si fiican uga warrami doonaa. Isagoo ciidan la socdu soo galay. Cumar daydaya wuxu war hebel maydi ku jira? Haabaa la yidhi. Wuu u yeedhay, wuxuu yihi: "Ii ducee, Nebi Maxamed baan maqlay oo leh ninkaa haddaa arkaan Ilahay dambi dhaaf idin weydiiye." Waa u duceeyey. Dabeetana wuxuu ku yidhi: "Lama garanayo ninkan, mujtamacu iskaga dhex jira." Markii Cumar oo yaboohinaya la arkay ayaa lasoo hela. Dabeete Cumar wuxuu ku yidhi: "Aan waraaq ku qoro oo waaliga Kuufa, waa Ciraaqdan hadda, Kuufa meel la yidhahdo, waaliga yani governorka ama barasaabka fadhiyo Kuufi haku soo dhaweeyo, aan waraaq kuugu qoro." Wuxuu ku yidhi: "Maya Cumar, waraaqdaa uma baahni, dadka inuu iskaga dhex jiro, aniga cidina dadka iga garan, Ayaan ka jeclay in la yidhaha waa hebel hebel laysoo dhaweeye, ma raba buu leeyay, mujtamacaygaan ka mid ahaanaya. Kaas baa liibaanay buu nabigu leeyahy. Kii magaciyo maamuska raadinayeyna wax lagu tilmaamay sida tan. Waxaana adduunka kani qiimihiisu waxa weeyaan inuu yahay daarun lilimtixaani walfitna, waa wax laysku itixaamayo, bal waa wax laysku fitnaynayo. Nabigu wuxuu yihi salawaatu llahi wasalaamu calayh: ixdar dunya fa inaha khudratun xilwa. Waar adduunkan iska ilaaliya buu nabigu yihi, ka digtoonaada. Sababtu waa maxay? Waxa weeyaan buu nabigu yihi, waa mid cagaaran, green. Greenka dadku waa dooguu jecel yahay, oo weli arkay jardiinooyinka iyo meelaha loo baxo. Abaar dadku jardiino kama dhigto, ma fadhiisto. Waxaa la fadhiistaa meel dhirtu soo baxday oo cagaaran tahay oo magoolan badan. Cunadana dadka macaan baa loogu jecel yahay inay macaanaato. Dabeetana nabigu wuxuu leeyay salawaatu llahi wasalaamu calayh, adduunku labadaasu isku darsaday, macaan iyo qurux badniduu isku darsanaya, waxaana loogu talagalay in laydinku itixaamo ee waar iska ilaaliya buu nabigu yidhi. Sida awgeed buu nabigu salawaatu llahi wasalaamu calayhi wuxuu ku tilmaamaya: ma di'baani jaa'icaani ursila fi ghanam biafsada laha min xirsi almar'i cala almaali washarafi lidiini. Xadiis Tirmidi warinayo oo saxiixa, wuxuu nabigu leeyahay laba yey ee gaajaysan ee xoolo lagu sii daayey. Yeydu wolf waa bahal wax cuna, maca dalika cunista waa bahal xaasida, xoolaha marka hore u wada laaya, intuu cunayo qura. Xayawaanada ugaarsada qaarkood inta ay cunayaano qurun bay qabsadaanoo cunaan, inta kale way iskaga tagaan. Xayawaanada qaarkood horta way laayaan, hadii 50 neef oo adhiga kusoo baxo, 50-ka horta wuu dilaya, kadib baa laga yaaba inuu waxka cuno. Wuxuu nabigu yihi laba yey oo adi lagu sii daayey, laba yey oo adi lagu sii daayey waa sidee? Yani waxa weeyaan waxbay gumaadayaan. Laba yey oo adi lagu sii daayey sida ay adhiga u fasahaadiyaan, qofka diintiisa ugama fasahaad badna xooladoonka iyo magacdoonka. Yani laba yey siday adhiga u galaan ayaa magacdoonka iyo adduunyadoonka. Yani dunida qofka bani aadamka muxuu raadiyaa? In la yidhahdo waa hebel oo la sharfo oo ama madax noqdo ama magac yeesho ama maamuus yeesho, iyo inuu maalqaban noqdo oo xoolo helo. Labadaas buu qofku raadiya. Labadaasi qofka diintiisa waxay u fasahaadiyaan oo u xumeeyaan buu nabigu leeyahy sida yeyda adhiga ugaad u xumayso. Ku jira waxaa ku jira uu nabigu leeyahy salawaatu llahi wasalaamu calayh, xadiiskii Imaam Tirmidi wariy, Ibn Xibaan bay Sheekh Alalbani saxiixa ku sheegay: ina likuli ummatin fitna wa fitnatu ummati lmaal. Waar ummad waliba buu nabigu yidhi imtixaan bay leedahay. Fitnadu waa shayga yuftatanu bihi, lagu imtixaamo. Ummadaydana adduun baa lagu imtixaamaya buu nabigu yidhi. Yani adduun badan bay helayaan. Adduunku markaasi ma aha helistiis meeshiisa wanaag badan, laakiin waa imtixaan. Sidaa awgeed buu nabigu salawaatu llahi wasalaamu calayh xadiiskii saxiixeynka ku yaalla waxa soo galay isagoo fadhiya ayaa waxaa la keenay xoolo laga keenay Baxrayn, meeshan Baxrayn la yidhahdo muslimiintu markaa furteen jizyadoodii. Abilcalaa Alxadrami saxaabigii la odhan jiray markuu hayey ayaa la soo diray. Xoolihii baa magaalada yimi. Dabeetana xoolahaasa dadka hunguri ka wada galo, lagu soo dhadhawaado oo qof waliba aad xoolihii wax ka heshiidiyo, nabigu waxa ku siiyo. Markii nabigu arkay dadku say ugu soo dhadhawaanayaan bu wuxuu ku yidhi: abshiru aaminu, waardadow waar bishaaraysta marka hore, waa marka labaad rajadiinu ha weynaato, wax fiican maa yusirukum ba helaysaane isaga yeela. Fawallahi ma alfaqra akhshaa calaykum buu nabigu yidhi, anigu idinkama cabsi qaba buu nabigu leeyahay adduun la-aan, xoola la-aan, caydnimo inay wax idin yeesho idinkama cabsi qaba buu nabigu yihi salawaatu llahi wasalaamu calayh.
Haddaa maxaa nebigu inooga cabsanaya haddaan cayd laynooga cabsoonaynin? Wuxuu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: walakinii akhshaa an tubsada addunya calaykum, waxaan idinka baqayaa in adduunka laydiin ballaadhiyo sidii kuwii idinka horreeyey loogu ballaadhiyey, oo aad dabeetana ku loolantaan sida ugu loolameen, oo ay dabeetana idin halaagto sida kuwii idinka horreeyaba u halaagto. Yani nebigu wuxuu tilmaamaya adduunye jacayl inuu yahay wax wax halaaga. Qofka mu'minka ah waxa looga baahan yahay markaasi waxa weeyaan adduunka inuu qiimaheeda dhabka arko, oo aanay noqonin shay Ilaahay subxaana watacaala iyo diintiisa iyo cibaadadiisa dhaafisa. Bale nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh inuu xoolo helo waxaabu ka door biday isagu inuu zuhdi qaato. Ilaahay baa kala doorasiiyey inuu nebi addoona noqdo iyo inuu nebi boqoroo xoolo iyo hantiyo maamul haysta uu noqdo. Wuxuu doortay nebi aan wax badan haysan uu ahaado. Bale wuxuu damcay reerkii uu la noolaa iyo xaasaskiisii inay noloshaa la wadaagaan basiidkii fudud, nolol fudud in lala wadaago, oo aan nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi adduun waa soo gelayo, adduun badan baa u imanayey. Yani markaynu zuhdiga ka warramayno kama warramayno adduunka inaanu soo gelaynin, adduun wuu soo gelayay, laakiin nebigu wuu bixinayay. Sida awgeed ayuu nabigu wuxuu doonay inuu zuhdigiisa iskaga jiro, waxuu cuno iyo wuxuu cababa inay yaraadaan. Dabeetana markay yaraanta doonayeen bay haweenkii waxay ku yidhahdeen: Ilahi rasuulkiisiyo biilka noo kordhi, waan rabnaa in biilku intanu ka baxo. Qadiyadii nabigu muu yeelin. Ilaahay baa markaa qur-aan soo dejiyey Nabi Maxamed iyo guryihiisii la kala hadlaya. Ilaahay wuxuu ku yihi: yaa ayuha nabiyu qul liazwaajik in kuntuna turidna alxayaata addunya wazinataha fatacaalayna umatickuna wausarixkuna saraaxan jamiila. Yaa ayuha nabiyu baa ilahay yihi, nebi allow, waxa aad ku tidhaahdaa haweenkaaga, xaasaskaaga waxaad ku tidhaahdaa: in kuntunna turidna alxayaata addunya, haddaad rabtaan nolosha adduunye aad jeceshiin iyo inaad noloshan ku raaxaysataan, haddaad rabtaan nolosha adduun iyo ziinadeeda iyo dhaldhalaalkeeda haddaad doonaysaan, fatacaalayna, isu wada kaalaya haweenkoo dhamow, umatickunna, waa idin siinayaa waxaa ku raaxaysataan oo ku birbirsataan, bisharti laakin wausarixkuna saraaxan jamiila, waana idin sii daynaya, ku raaxaysta adduunkiina, nimcaysta, xoolaa idin siinaya, waana idin furaya dhabo alla ku yiri. Anigu nolosheedu inaysaan ka bedelato ma doonayo, laakiin idinku haddaad san kala jeceshiin waxaad ku raaxaysataanna waa idin siinaya, waana idin furaya buu nabi ku yiri. Haddaa Ilaahay iyo maalinta aakhiro doonaysaana iyo rasuulkiisa inaad raacdaan, dee Ilahay rasuulkiisa yeela baa layidhi. Waa kuwii doortay Ilahi iyo rasuulkiisa inay raacaan. Sida daraaddeed ayaa nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh oo meel jiifa ayuu saxaabi u soo galay. Markaasuu wuxuu arkay nebigoo salligii yaraa ayuu ku seexday, dermo yar ama salli ayuu ku jiifsaday isagoo feedha qaawan. Dabeetana feedhahii buu kaga sawirmay garabkii halkaas ayaa waxaa kaga sawirmay salliga xariijimihiisii. Saxaabigii markii nebiga usoo galay buu arkay nebigii oo garabkiisii ay ku sawirantahay salligii uu ku jiifay. Dabeetana uu ka murugooday. Markaasuu wuxuu ku yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, low itakhadnaa laka witaa, aan firaash kuu soo samayna bay ku yidhahdeen Ilahay rasuulkiisiiyo. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: maa liya dunya, waar anigu adduun maxaana kala galay buu ku yidhi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ma ana fi dunya ila karakibin istadalla taxta shajara uma raaxa watarakaha. Waar aniga iyo adduun iskuma nihin buu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh.
Ilaa iyo sidii nin hadhsaday meel hoosa safara oo intuu meel hadhsaday dabeetana iskaga tagay. Haddaad safar tahay oo ay ku qabsato inaad degto oo meel hadsatid, ma ka fekeraysa inaad daara ka seexdid? Sawxun baad kuleedahay de koleyba marna waad caraabi doontaaye, intaad qodaxda iska yaro xaadxaadha inaad geraga iska yaro hoos jiifsan, dabeetana waad ka kici doontaa, waad ka tegeysa. Sida macquulki waxa weya inaad waxa ka dhigtin inaad inta kale yaro riixriixday un iska jiifsatid, dabeetana waad ka carrawdid. Nabigu wuxuu ku yidhi, war adduunkan aad sheegaysaan ba anigu saasaan ku ah, maalmin baan yaro jiifaya, dabeetana waxaan tegayaa meel lagu waarayo. Sida daraaddeed anigu iyo adin waxba naga kala gelin. Waa xadiidkii Imaamu Tirmidi warinayey oo xasanun saxiixa uu ku sheegay, Arnaudina uu saxiixinayey. Waxa kaaga filan in xataa ducada nebiga aanay ku jirin Ilaahay xoolo badan sii. Waa jira saxaaba ugu duceeyey Ilaahay caruur badan iyo maal badan sii. Wiilkii Anas ahay u shaqaynayo kale, Anas ibnu Malik, "Allahuma kasir maala wawaladah" buu ku yidhi, Ilaahu caruur iyo xoolaba u bad. Laakiin isagii wuxuu doortaan ka warramaya. Nabigu wuxuu doortay intuu Ilaahay baryo gacmaha kor taaga buu Ilahay wuxuu ku baryi jiray, "Allahuma ajcal risqa aala Muxamed quuta." Ilaahay reer Nabi Maxamed risiqooda in la liqo ka dhig. Ka waran intuu Ilaahay baryo mala Ilaahay risiq ballaadhan oo caynkan oo kan oo kanan sii, wuxuu Ilaahay intuu baryadu wuxuu leeyahay, "Allahuma ajcal risqa aala Muxammadin kafaafa." Ilaahayow Nabi Maxamedba reerkiisa oo dhan waxay cunaan kafaaf ka dhig. Wa fii bacdi riwaayaati quuta. Waxaa kaaga filan inay Caaisha tilmaamayso Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu khubis shaciir laga sameeyey. Shaciirku waa geed xoolahana loo dhigo, dadkuna marar ay cunaan. Waa nooc min qabanbiyaheedahaas iyo weliba ah nooca inta badan xoolaha la siiyo, dadkuna mararka laska baahdo wax laga samaysto. Waxa ay leedahay Caaisha, khubis shaciir ka samaysan 2 maalmood oo isxiga Nabi Maxamed kama dhergin ilaa intuu ka dhimanayay. Bale Abu Hurayra, taasi waa Caaisha. Abu Hurayrana wuxuu leeyahy reer Nabi Maxamed 3 maalmood oo isxiga raashidna kamay dhergin, wuxuu doonaba ahaadee sidii nebigu uga geeriyooday. Axaadiistan sheegaya saxiixay ku taallaa labadaasiba. Bale Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa wuxuu leeyahy, oo ahaa maalqabeenadii muslimiinta ugu weynaa, kharaja rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam walam yashbac huwa walaa ahluhu min khubzi shaciir. Nabi Maxamed wuxuu dunida kan ka tegey isagaan isaga iyo ehelkiisoona khubs kimis shaciir laga sameeye aanay ka dhargin. Xadiiska Imaam Albazaar baa soo saaray, Sheekh Albanina saxiix ligayrihi buu ku sheegaya. Sahl ibnu Sacad saxaabiga la yidhahdo isna wuxuu leeyay, ma shabaca rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam fii yowmin shabcatayni xataa faariqa dunya. Maalin laba jeer Nabi Maxamed ma dhargin buu leeyay. Yani kuwii hore waxay ahayd laba saddex casho isku xiga ma dhargin. Kana waxa weyaan maalin kula haddii xataa dhargay laba jeer cunno kama wada dhargin, marinuu ka dhargo iskaga tegay weyaan. Yani maalin kuna laba goor ma dhargin. Waa saxaabo tiro badan saxaabada axaadiista warisay oo tilmaamaysa inay ka ahayd nabiga wax shaa'ica, maadaama Sahl iyo Cabdiraxmaan iyo Abu Hurayra iyo Caaisha intiba ay warinayaan. Bale waxa kugu filan inuu Sahl ibnu Sacad ku tilmaamayo, wuxuu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh daqiiqda saafiga ah muu arag sidii loo soo bixiyeyba. Isagoo taabiciina la hadlaya, markaasa waxay ku yidhahdeen, oo heede nabiga waktigiisii maydan manaakil lahayn? Manaakisha waxa weeyaan shaandhada baashan daqiiqda lagaga hufo, xashiiska lagaga reebo. Manaakil miyaydan lahayn bay ku yidhahdeen. Markaasu wuxuu ku yidhi, Nebi Maxamed ba muu arag shaandho salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, maasha wax lagu hufaba maba arag. Taabiciintu waxay noolyihin wakti dambe dadku barwaaqaysto, xoolo badan la helay. Dabeetana su-aal kale weydiina, waxay ku yidhaahdeen, oo haddaa sidaa u cuni jirteen kimis intaa wixii la daqiijiye aan laba kala hufin oo laba shaandhaynin, sidaa u cuni jirteen baa la weydiiyey. Markaasu wuxuu yihi, waar anagu intaanu daqiijino Intaanu saxni ku samayno, cajiinno, burburino, ayuun baanu afuufi jirnay, sidii masaskii Soomaalida isticmaali jirtoo kale. Intaanu kala yaro afuufno ayuun baa wixii duulaano ka duuli jireen, waxa soo hadhana waanu markaa cajiimin jirnay, intaasna waa samaysan jirnay bay ku yidhahdeen. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya isagoo Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi la hadlaya: Laa walaa tamudana caynayka ilaa maa matacnaa bihi azwaaja minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih. Indhaha ha u taagin baa Ilaahay ku yidhi waxa aanu ugu raaxaynay ee nolosha flowerkeeda ah baa Ilaahay yidhi, zahrat alxayaati dunya, flowerka nololeed oo yar ah dadka qaar siinay, ishaada yay qabanin baa Ilaahay ku yidhi. Maxaa loo siiyey? Linaftinahum fiihi baa Ilahay yidhi, inuu imtixaamo. Laakin warisqu rabbika khayrun wa abqa. Ilahay arsaaqdiisa iyo jannadiisa iyo nimcooyinka oo agtiisa yaala ayaa ka khayr badan oo ka waaris badan. Macnaa dalik, waxaynu leenahay adduunkaa qiimihiisa waxa uu Islaamku inoo tilmaamay inuu adduunku wax liita yihi, inuu xaqiir yihi, inaanu ahayn ama mudnayn wuxuu qof noloshiisa o dhan siiyo. Waxaa laga yaaba maanta dadka jooga waalidku caruurta wuxuu u tarbiinaya inuu iskuul ka saaro, jaamacad ka saaro, kan ka saaro, iyagu markay intaa ka baxaan inay shaqo bilaabaan. Waxaasoo dhan waxoogaa xoolaan in la xoogsado. In wax la bartaa wax xun maaha, in la xoogsadaana wax xun maaha, laakiin hamigu inuu loo nooliyo inuu intan noqdo oo ay aakhira meesha ka baxdo ayaa wax liita ah. Waxaan meesha ku jirin inaad shaygii qiimaha lahaa ilowdaba, ama aanu xisaabtankaba kuugu jirin, ama marka isagu khatar kaa galayo aanad ogeynba inuu khatar ku jirayo inaanu ku jirin diintaadii iyo saad janno u raadin lahayd iyo Ilaahay subxaana watacaala saad u caabudi lahayd. Adduun waxaa lagu tilmaamay inuu qaliil yahay, markaa inuu yar yahay xagga tirada uu ka yaryahay, xagga tayada inuu ka yar yahay oo saxaro la nooc yahay, xagga warista inuu ka yar yahay oo wakti yaruu jirayo, xagga qiimaha inuu ka yar yahay oo Ilahay kiisa aanu qiimaba ka mudnayn, xag wal oo laga eegaba inuu yar yahay. Saa ogeed baa Ilahay Qur-aanka wuxuu in badan inoogu tilmaamaya inuu yahayba waxa uu gaalo ku abaal marin lahaa oo ku kastoo Ilaahay ka gaaloobaba guri dahab iyo fido ka samaysan in la siin lahaa, haddaan laga cabsoonaynin dadka kuwa kalena inay ku fitnoobaan. Waxaan kusoo koobaynaa, Qur-aanku turuq badan buu u maray, wadooyin badan baa Ilaahay u maray in laynoo tilmaamo meeshani wax lagu sii warwaray waxay noqon. Falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum, inama yuriidu allahu liyucadibahum biha fi lxayaati dunya watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun. War waxoogaagan gaalada aan ku dhigayo baa Ilahay waa dhib baabay ku tahay, isha ha u taagina baa laleeyi subxaana watacaala. Waxaa lagu tilmaamaya adduunka cidda jecel inay gaalo uun tahay, aakhiro cidda jecelina inay dad muslimiina yihiin. Kelmadaan idin leeyahay marka waxay dadka maanta jooga waxaa indhahooda ku weynaaday oo la buurmay waxoogaa kan laamiyadan iyo guryaha kan iyo daarahan iyo inta kan baa aada ula buurmay. Dabeetana waxaa dhacday inay aakhira la yaraatay, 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 halkii dadka muslimiinta waxaana ay cagsiga ahaan lahaayeen. Dad muslimiinoo xoogsado wax soo saara waa jireen, tijaar muslimiina waa jiray, laakiin lacagtu gacantooda may dhaafin, qalbiga may degin, noloshiisuna lacag may ahayn ee noloshiisu aakhiro yahay. Lacagta waxa uu ku raadinayay soo gasho waxay inuu janno ku helo. Sidaa daraaddeed ba kuwii hantida haystay, qaar hanti haysta oo cashara almubashiriin ka midaa jiray, Cabdiraxmaan ibnu Cawf ama Cusmaan ibnu Cafaan, laakiin waxay ahaayeen dad hantidoodu aakhiro ula jeeda oo aan adduunka.
Qiimo badan aanu ku lahayn. Waxay ahaayeen dad diintooda inay ilaashadaan ay kaga qiimo badnayd adduunkan iyo isracintiisa. Waxay ahaayeen dad saacadaha uu aakhiro geliya ay ka badnayd saacadaha uu adduunka geliyo. Yani wax waloo nolosha ah haddaad rabto inaad ka midag dhaliso, waa inaad wakti gelisaa. Waxaan wakti iyo juhd iyo awood iyo tamar la gelin natiijo lagama helo, shaqo bilaashi ma jirto. Idan waxay ahaayeen dad hantidooda, naftooda, maalkooda intaba ku raadinaya inay aakhiro ku helaan. Innagase waxaad moodaa mawaasiintu inay hanti tahay. Casriga dambe qofka waxaad moodaa bini aadamnimadiisa in lagu qiimeynayo jeebkiisa inta ku jirta. Haddaad $1 haysato, qiimahaagu waa $1. Haddaad $2 milyan haysato, qiimahaagu waa $2 milyan. Haddaad 1 bilyan haysato, waa 1 bilyan. Taa macnaheed waxa weeyaan in dadku maadada lagu qiimeeyey oo bini aadamnimada intay lunto jeebkiisa waxa ku jira in lagu qiimeeyo, waana wax liita. Waxaan kusoo koobaya idinkii anagaba Ilaahay subxaana watacaala hayna dhowro, dariiqa xaq ahaana hayna tusiyo, kuwa islaamnimada ku mintida oo aanay ka lumina Alle subxaana watacaala haynaga dhigo, diintooda kuwa dhaafsiista iyo aakhiradooda adduunka oo adduunku la yaraado aakhiro doorta inuu inaga yeelo subxaana watacaala. Wallahu aclam, bilahi tawfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaanahu watacaala haka abaalmariyo sheikha sidaa qiimaha uu inoogu faahfaahiyey adduunyada iyo qiimaheeda. Ilaahayna subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwii adduunyada dhigo halka Ilaah iyo rasuulkiisa dhigo. Halkan waxaan kasoo jeedin doonaa dhowr su-aalood oo ay soo qoreen halkan jooga, insha Allahu tacaala. Intii aanu ka jawaabnana ayaynu ka jawaabi doonaa haddii Ilahay ka dhigo, inagoo ilaalin doona waqtiga muxaadarada. Su-aasha koowaad waxay leedahay: waxaan ahay gabadh, anagoo ninkii waa kala tagnay aan isqabnay, caruurtiina aniga ayay ila joogtaa. Marka haddii Ramadaanku soo galo oo xilligii fitriga la gaaro, ilmaha fitrigooda waa bixinaya maaniga fitrigooda bixinaya mise isagaa bixinaya?
Ilaahay xaqa hayna waafajiyo. Awalan, qabla kuli shay, ninku ilmaha uu dhalay isaga ka mas-uula, nafaqadooda iyo fikrigooda iyo waxooda dhan isagaa lagu leeyahy, laakiin bisharti islaantuna inay ogolaato ilmaha inuu ninku yeesho. Haddaad intaad erido tilaado fitrigana isagu ha bixiyo, caruurtana iyo arkin anigu aan haysto, si qurux badan maaha. Haddaad ka bixiso adiguna waa khayr inaad caruurtaada ka bixisay, waa samo aada u fashay, wax kaa xumaanaya maaha. Waa 50 karowna laydinka qaado soomalaha maaha. Laba galaan oo beris ama laba galaan iyo dad beriis oo ilmaha dashay inaad ka bixisaa wax weyn maaha ooday loo raadceeyo, laakiin mas-uuliyadda asalkaa isagay saaranta. Wallahu aclam.
Su-aasha labaad waxay leedahay: waxaan rabaa inaan ogaado salaadaha sunnada ah ee faralka ka dambeeya tiradooda inta ay leegyihiin iyo qaabka loo tukanayo.
Salaad sunno oo la tukado, ta habeenkii la tukadaabaa ugu khayr badan. Salaatu leilka salaada la yidhaahdo ayaa marka faralka laga yimaado sunno la tukado kaas horta u khayr badan, oo nabigu wuxuu ku tilmaamayaa salaad Ilaahay loo tukado bacda almaktuuba salaatu leil baa ugu fiican. Ilaahayna markuu ammaanayay dadka saalixiinta waatuu ku ammaanay: kaanuu qaliila min alleyli ma yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun ba Ilahay leey. Kaanuu qaliila min alleyl ma yahjacuun. Sunnaha raatibta ahi waa laba ragcadood oo salaada subax ka horeeya, laba duhur ka horeeyo, laba ka dambeeya, ama afar ka horeeyo, afar ka dambeeya, ama afar ka horeeyo, laba ka dambeeya. Intaba duhurka waa la tukan karaa. Laba maqrib ka dambeeya iyo laba cisho ka dambeeya iyo witirka. Qofka muslimka ahi marnaba inaanu witir ka tegin. Nebigu safarka iyo xadarka laba salaadood oo sunaa kamid aanu ka tegi jirin baa jira. Labada ragcadood oo subaxa ka horeeya tukan jiray. Witirkana, witirku waa salaad keli ah oo ama mid Ama saddex ama shan ama yani salaadun odd number ah kala dhiman, oo ama hal ragcaa ama saddex ragcaa ama shan ragcadooda iyo wixii lamida. Witirkaa habeenkiina kama tegi jirin nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh.
Maadaama waqtigii salaaduna uu dhow yahay, insha Allahu tacaala su-aalaha soo socda soo qorxintooda badan waxaynu dib ugu dhiganaa muxaadarada dambe, maadaama waqtigeedu ka waasacsan yahay. Muxaadaradan hadda waxaana kusoo gabagabay duca aan ka mid ah dadka walaalaha meesha fadhiya ay soo dalbadeen inuu sheekhu u duceeyo dad muraadalo iyo caruur dadka ay ku xiran yihiin labaduba. Kusoo dhaweyso.
Waa idin ducaynaya insha Allahu tacaala, laakiin hal mida baan idin xasuusinayaa. Waa laba qof oo muslimiina oo baahan. Qof waa qof muslima xanuunsanaya, wadnaa laga hayo, jiifay. Nin kalena waa nin muslima oo reeraheena Soomaalidu ay absaa oo deyneysan oo aan waxba haysanin. Labaduba waxay soo fareen dadka muslimiinta aada la kulanto in wixii aan u weydiin karaan weydiiyo, wixii aa u bixin kartaan inaad ka ururisaan. Uma sheegin qolada masaajidka iyo maamulkiina o dhan. Waxaan u arkay inay sadaqa iska banaan tahay, dad muslimiina loo ururin karo. Idan waxa u ururin kartaa inaa ururisaan. Kan labaad, Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa dhammaanteen dadka muslimiinta dhibta in Alla ka kor qaado, ibtilaaadka in Ilaahay u fudaydiyo, adduun iyo aakhirayna laynoo wada naxariisto. Inta caafimaadka qabta in Ilaahay caafimaadka u kordhiyo, inta bugta in Ilaahay subxaana watacaala bukaanka ka faydo, uga dhigo tahuur iyo ku dembigooda lagu dhaafo. Khayrkana dhammaanteen Alla ina waafajiyo. Midna waa idinku darayaa, sadaqadu waa waxyaabuhuu nebigu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi dadka bukaa inay isku daweeyaan. Yani inagu inta badan waxaa laga yaabaa dawada inaynu naqaano inta dhakhtarka. Xataa Ilahay waxaynu xasuusanaa bay u badantahay markaad soo daasho, markaa dhakhaatiirtu waxba kuu qaban weydun ma tidhahda halay duceeyo ama waxay ahayd qofka muslimka marka u horeysa ee qaanjiirada uu dareemo inuu Ilahay gacmaha kor u taago. Ilahayna ku hoojin maayo haddaad Ilahay si dhaba u barido. Waxaanu nabigu tilmaamay: daawu mardaakum bisadaqa, kuwiina xanuunsanaya waxbixinta ku daaweeya buu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Idan insha Allahu kuwa kurbada haysto haddaa kurbada ka qaadaan, waxaan jeclay rajeynaya in Ilaahay subxaana watacaala idinkana kurbada idinka qaadi doono. Asalaamu calaykum.